Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, daawadayaal ama dhegeystayaal, xilli kasta idin tahay, waxaan idinku salaaminaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Aayatiin TV ood uga barateen soo gudbinta muuqaalo iyo weliba barnaamijyo afka iyo dhaqanka xooga saaraya. Toddobaadadan iyo maalmihii lasoo dhaafayba barnaamijka Weedha Abwaanka waxaynu kusoo qaadanaynay ama aynu ku qaadaadhigaynay qeybaha kala duwan ee suugaanta Soomaaliga ah ee weliba sida gaarka ah diiradda u saareysa arrimaha siyaasadda, maadaama xaalka siyaasadeed ee uu dalku yahay mid haatan cakiran. Hase yeeshee caawa dhacdada ama maansada ama Weedha Abwaanka aynu kusoo qaadanaynaa taa waa ka duwan tahay. Waxaynu u baraynaa dhinaca afka iyo dhaqanka, waxaynu ka nasanaynaa barnaamijyada siyaasadeed iyo suugaantii siyaasadeed ee aynu waayihii dambe soo dhex jibaaxaynay. Maansadan abwaanka uu kaga hadlayo dhaqanka, afka, deegaanka, dhaqashada xoolaha iyo noocyada roobka ee kala duwan ayaa ah maase si weyn caan uga ah bulshada ku hadasha afka Soomaaliga guud ahaan meel kasta ay degta dhexdeeda, islamarkaana caan ah oo la yaqaano, bulshaduna ay si weyn u dhageystaan. Waa mid kamid a suugaanta uu curiyey abwaan Xasan Ganay oo waayo hore iyo waqti hore uu hal abuuray, hase yeeshee ah mid kamid a dhidibada afka iyo dhaqanka ee waaraya ee inta dunida guudkeeda Soomaali uun laga maqlayo qof af Soomaaliga ku hadla aynu odhan karno waa maanso sideeda loo dhageysanayo islamarkaana anfacaysa. Abwaanka ayaa maansadan ku sharaxaya qeybaha kala duwan roobabka deegaanka iyo weliba sidoo kale xoolaha kala duwan ee Soomaalidu dhaqato, walow uu si gaara ugu dhaadanayo awrka. Haddaba aan idin kala baxo idinka iyo Xasan Ganay iyo maansadii afka iyo dhaqankaba kor u qaadaysay oo aynu caawa kaga nasanayno waayihii iyo weliba sidoo kale weerihii suugaanta ee dhinaca siyaasadda u janjeeray. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan hadaad ku cusub tahay muuqaalka channelka, subscribe saar, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore uga mid ahayd asxaabta halkan sii joogtay, fadlan noo soo gudbi aragtidaada ku aadan sida barnaamijka Weedha Abwaanka halkan aan idinka soo tabino. Mahadsanidin.
Weydiyo sagaalaha dirir waanu ku simay, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa guga biya ugu horeeya, waa deeqda labada dirire kale. Dirir waxa weeyaan todob oo dirir sagaala la yidhaahdo, iyo daydo iyo sayrma weydo iyo cawl iyo dirir sagaala, shantaa wey siday odayaashu u dhigi jireen, anu ma aqaanin. Marka hadda markuu cidku Ilaahay soo dedejiyo, todob oo dirir sagaala ah iyo daydo waxay raacaan guga. Marka Ilaahay deeqa dib u dhigo ee uu xilligii roobka jira lagu sima ku simena, waxay raacaan jilaal. Markaasay reer miyigu yidhahdeen kontonka isyeelyeel. Halkaa waxaan uga jeedaa biyaha ugu horeeya waa sayrma weydo. Sayrma waxaa la odhan jirayna ku curtay oon galbeed ku horreeyin gara waa makaa gala iga xibaar ku curtay aniga laga dhexday ku curtay oon galbeed ku horreeyin gara waa makaa gala. Waxaa kaloo maama ahayd markay gabadha galbeed soo qaadato dhiisha laba goor lulato ayay tabari soo qaadataa. Dayrtuna waxaa la yidhi waxa way ku wanaagsantahay inay bari ka hor curato. Dabeeto sayr ma weydo marka la yidhaahdo sagal gaxday roob subax ilaa cirka gaxday cadhaysa naga weyni ku ducaysi jira. Xoolahana wixii aan miirkaa lamaanin baa la yidhahdaa waagaa sayr ma. Haddaba himaasadani baydka ugu horreeyey ee hore sayla ayaa ahaa sagal gaxday roob subax sayr ma weydo soo go'ay waaguna ku sara kacay ayaa ka kow ahaa. Markay sayle haddaba maxaa leeyahay Sanaag ay saadaalinayso saxansaxadiisi, udgoonkiisi iyo boorihiisi, xareediisu intuba saaqaan, xaggan caadna laguma hayn. Muxuu ahaaye galbeed caadkiisuna muu jirin. Halkaa waxaan tusayaa in muxuu ahaa heesu marka ugu horreysa aanu qiyaastaydii aan ka soo curiyey oo dolaskii galbeed bari. Marka sagal gaxday muxuu ahaaye heesu taasahe. Dabeetna waxaa isyaro dabooli weyday sayloo guyaad badan iyo ku sugday sagaal saraar godan, labadaasaa isdabooli waaye oo muxuu ahaa bari ay yidhaahdeen midna waxaad ka dhigtay barwaaqo, annagana wejigaad gacanta noo saar, saadaashii yaa noo saar. Dee horta maaso saasay ku dhalatay marka hore. Dabeet in badan baanu bari ka wada hadalnay, kaftan iyo walaalnimay dee haydo, cudur muu jirin. Dabeeto kolkan waxaa dhacday baryaha qaarkood in inan baa laygu siiyey. Markaan maasada dambe aan tirin doono aan tiriyey oo la yidhi xulo adigu weliba caad. Markii labaad waxaa la yidhi halkii baanu ku daray iyo dhismihii.
Anoo tii ku mashquulsan ayaa haddana dirsli qabtaan idhahdaan, maxaad ku silmay sanaargood u tiraa u tiri waar meel adiguna wax kalaa meel kale ka fakarayay ya idinkuna miya adigu dee sheeka iska kaftanee. Markii dambena inaan xudeediisi maanta inuu habeenkii dhowtay idinku sheegay ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa maasadii uu sameeyey, waxaan doonayaa dadka inaan dhaqanka baro. Dabeeto waxaan is yidhi waxaan ku raacay horta saylo, waxaan bari waxaan doonay inaan xaalaan laygu lahay siiyo oo walaalnimaa intaan waayi lahaa difoosayaasha bari oo dhan, intaan waayi lahaa inaan anigu mid xaal bixiyaa anigu goosto. Ta kalena dhaqanka dadka saa weyn xudeediyidhiba inaanu dee dhaqanka muxuu ahaa wixii aan bari karno aanu. Markaa heesta laba sababtaasi kusoo baxday. Dhaqan baa la yahdaa maa dad baan igu maqlay aan malinayaa. Dhoomaha Sanaago daari ay ku dhowdo dhowr baray ku jiifsaday iyo dhinac mahiiga mana diri dharbaaxiyo miiraale dhaqa iyo gudgudaha dhamaandhabay dhildhilada u bixiyo dhaanageeyo ku onkoday mayna uu ku dhagasaday mid kalena dhab ugu daay. Dherigtoy xareeduna kobta dhiica godan iyo calcalyadu dhijaamaha dhacaadidu jiifto raxa doobi dhaaliyo shimbiraha dhawaaqee dhowr nooc ayana dhigtii maqashay jeceshahay oo daradhaantoo dhaashaday korkeediyo xarfana iska dhaaliday xididkeedii dhuunyaday ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammaysoo dhambalaha casaysiyo maadhu isku dheeliday baldhooluna kala dhacay dareemaduna dhuuxiyo kala dhalin caleentii iyo dhubkii tixduba oo geedo dhayro ah laga dhowra socodku marka aad dhaqaaqdaba cosob dhaca hawloo dhiirida ku seexdiyo rays dhiiqadaaciyo dhacale bay leedahay oo xagga dhammayso mana cuni dhurduhu weli oogada ku dhiibshiyo dhiiciyo maraagiyo dhiitaca magooliyo imbiriir galooliyo qudhac dhamasta leego dhaameel udgoonlihi dheega issaarto dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay malabkuna dhexda u galay saabkuna ku dherarsaday oo gob iyo dheentiyo dhafaruu bislaatiyo umashaa isdhira iyo himir sida hunguri dhubo dhuunta kuu maraysiyo dhebigiyo madheerhkuna hoobaan duldhiito malab yaro dhibcayaa kasoo dhibiqtifleeye midho dhiira bixiye. Oon ciidu dhagan iyo dhowmado hayno dharka kaa halayn oon dhuug wareentiyo lagu arag dhibiiq oo jiilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhixin weli mar habeenku dhaxan wadan daraartiina kulnayn dhexdhexa hawadu tahay oon dhac iyo duulaan dhowr bahal lahaynoo reeraha isdhinac yaal dhaabadoodu nabad tahay maalkiina ugu dhalay oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay oo dhowraydii iyo dabadhowgii geel iyo dhaydiiday kuragii oo dhaayi badiso yaanay dhiman daraaddeed qaar loogu dhuufo dheeraaday kuriskii edaga u dhex jiirtay ku duldhacatay godol dhiqeen dabeedadu oo dhaqasho dooblo halkaa aan yara caddeeyo. Raggii hore sanad buu geela iyo reerku aan is arki jirin, qaadna may cuni jirin, sigaarna may cabi jirin, dumarna may aqoon. Dabeeto marka reeraha iyo gugiisku yimaadaan la ciyaaro, inankiio muxuu ahaa dee ninkaa ahaa 40 jir oo dee gaamuray ee inaan u soo marto jalaqsanoo cadbajeegaan la moodaa, markii u soo marto habeenkii markuu seexdo wuu riyoon jiray. Marka dabeetna wuxuu ku cuni dabeeto wuu isku jinuubi jiray, waxbaa ka iman jiray. Dumarkuna dee waa kuwan shaashooda, xooluhuna way shaashoodaan, saas way shaashoodaan. Marka geelu wuxuu way ku shaashoodaa amba wax la bahalayaa ibadheero oo naaska halkan ibtayran ay kasoo baxayaan caanuhu ayaa qori ka soo baxaa. Dabeeto wuu iska ilaaliyaa ninka maaragtay dhaqashada badan leh, wuu iska ilaaliyaa muxuu ahaa in riyada iyo hablaha iyo waxa u dhawaado oo dhaqasho dooblo ramadkiisa dhowrto dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamin neceb dhaqsa gorof u qaatuu kasoo buxshay dhaameel oo ubad dhalaan oo dambarkii lafta u dhacay dhuxulaha ka daaso iyaguna dhadhamilii dhingad loogu qaato dhama waalidkood yidhi. Jilaalkii iyo markay kala maqan yihiin reer iyo muxuu geelu carruurtu waa yaamis cun. Marka waxaan inagu yaam inaanu muxuu ahaa yemiska ayay ka qaadayaan muxuu ahaa dee raashinkii engegnaa. Gugii markii geelu dhale ee laysku tago ay caanaha cabaabinta hore dhuxma deeqaan, marka dambe ay caana diidaan ayay dhanaanka iyo waxaa jecel yihiin. Marka waa loo diidi jiro, waa lagu oran jiro, waxaa la jiray dhayda caba.
Oo dhaqasho dablo ramadkiisa dhowrto dhididkii hablaa iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamin neceb dhaqsagor u qaato ka soo buxsho dhaameel oo ubad dhallaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxulaha ka daasho iyaguna dhadhamin li'i dheged loo qaato dhama waalidkood yidhi. Warrimay dhawayso dhaysta dhega xadhadoo farow dhumatada qarsootiya dhaqayaha la kala garan. Oo barqab dhibinoo malaha bil iyo dheeraa baalkaasi sida uu ogyahay ninku gabadhiisu habeenkay ka maydhato muxuu ahaa haahe ayuu isaguna u yaqaanaa maalintoo dhan wuu daba taagay markuu xerada soo gulu roorsanaya. Oo baarqab dhibiloo malaha bil iyo dheeraad wali dhuun cuninoo dhexdu qabasho leeg tahay koromada dhufaan iyo dhowr qaalin didiyo ka dhex saari geeli uu micida dhaaliyo dhoola ismariyo dhiilabi garowgi uu doobta dhiifta leh dhowr goor garaaco rakaadina daba dhigay dhiribkiina hoorsaday galoob xaal ku dhigayoo markii uu dhulka u riday afartiisa dhaadheer baallaa ka dhaafsoo dhinacyo markay tiri ku dhirbaxay sheeriga cagtaa weyn ku dhuftaa. Ku dhirbaxay sheeriga oo nayla dhagajeex iyo gowlo lagu dhigay waa sumada yareed macnayaa sumad maaha sumad caanood oo nayla dhagaxjeex iyo gowlo lagu dhigay dhacanta looga qaado maridoodii loo dhigay oo nugulka dhaadin waa dhiilodeynee dhasalaha reebto intuu dhoobi sara kacay loo yeedhay xaydho oo weyla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dherigboodka waxaaruhu qolqolka isdhexyaacee oo dhowr gamaano kore ay ku dhiidiyo dhegad lagu xanuujiyo bir dhareer ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoodada ka muuqda oo dhaanta iyo sacab dhalinyaro diiray dhalatay cadceeduna godka ay ku dhowdo dharabkii arooriyey intaan dheelba sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sideedaa dhaayaa ku eegaa adigana dhergoogaya dhoodeye kuwab dhamaystay dhexyaal dhaban hoobaan dhabeel gaari dhaqashada. Adigaa dheg iyo qurux rabbi kuu dhameeyo intaad dumarka dheer tahay dhulka aad ku abtiy dhaqan hooye weeyaan. Halkaasay ku dhamaatay.